Kulan xog isweydaarsi ah oo diiradda lagu saaray horumarinta iyo ilaalinta bilicda magaalada tan Gaarisa oo uu soo agaasimay maamulka magaalada tan Gaarisa ee loo yaqaano municipality-ga, mas-uuliyiintooda sare, goobjoogna ay ka ahaayeen culimada, xubno ka tirsan golaha wakiilada deegaanka, saraakiil ka socotay laanta horumarinta waddooyinka ee loo yaqaano KeNHA, taliska booliska magaalada, odayaasha, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee Hotelka Tana ee magaalada tan Gaarisa. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada ay xoolaha ku hayaan faras magaalaha ganacsiga iyo hareeraha waddooyinka saaran xarumaha ganacsiga iyo suuqyada magaalada oo muddooyinkan cabasho xoogan ay ka muujinayeen ganacsatada, sidoo kalena caqabad ku noqotay horumarka iyo bilicda, iyadoo kulanka sidoo kale lagu soo hadal qaaday dadka siyaabaha kala duwan ee sharciga aan ahayn ganacsiga uga samaysanaya hareeraha waddooyinka. Waxaana la isku raacay markii uu shirka soo dhammaaday qodobo adag oo lagu xakamaynayo xoolaha iyo in la joojiyo dhismaha hareeraha waddooyinka ee dhibaatada ku haya bilicda magaalada tan Gaarisa, dadka hadda ka dhistayna muddo loo qabto si loo burburiyo. Waana kuwan odayaasha, taliska guud ee ciidanka amniga iyo culimada magaalada oo ka hadlaya.
Kwa hakika leo tumekutana na municipal wa Garissa na tumezungumza mambo mengi sana kuhusu usafi wa miji wa Garissa na pahali ya kumwaga takataka. Tuliomba ya kwamba wananchi wamwage takataka pahali inayotakikanwa, sio wasimwage pahali popote. Tuliomba na tulizungumza juu ya hiyo ng'ombe zimeachwa katika mabarabara. Kuna ng'ombe nyingi na mapunda nyingi zimeachiliwa katika miji wa Garissa na inaleta matatizo nyingi, inaleta accident, inakula vitu za watu, inaharia kila pahali, na hiyo imetuletea matatizo kubwa. Na leo tumeamua ya kwamba kama wananchi wa Garissa tulipokutana na serikali ya municipal na KURA na national government, tumeamua ya kwamba ng'ombe yoyote atakayepatikana atashikwa siku 14. Baada ya siku 14 inachukuliwa na serikali ya municipal. Hawa ndio wanakwenda wanauza, na hiyo pesa inakwenda kwa revenue. Hiyo ndio tumeamua, na tunaomba wakaaji wa Garissa wachunge ng'ombe zao. Na hatuwezi kubali kuweka ng'ombe katika jela, hatuwezi kubali. Akae na asikunywe maji na alale na njaa, hatuwezi kubali. Tunataka kila mmoja achunge ng'ombe yake na apeleke nje ya Garissa, apeleke huko badia. Kitu ya pili, tumezungumza mambo ya mazingira, mambo mengi sana kuhusu mambo ya kutumia plastic. Tunaomba wamama wengi siku hizi wanatengeneza chips na viazi madonge na wanaweka kutoka mafuta moto, wanachukua, wanaweka kwenye plastic paper, na hiyo plastic paper inatuletea madhara. Tunataka public health ifanye kazi yao vizuri, na mambo ya encouragement, mambo ya kufunga njia. Kuna watu wengi sana walileta biashara yao katika njiani. Hiyo hatuwezi kubali. Unakaa, unafanya business yako chini ya mamiti, sijui unatengeneza sijui mambo ya mataya na mambo kama hiyo. Mtu yoyote aliyeingia katika njia hasa ya Kismayo Road, serikali itachukua hatua baada ya siku 7. 7 days. Sisi tulikubali na wao kama wananchi, baada ya siku 7 kama hamjaondoka, hiyo manyumba zenu na zile vitu zenu zitavunjwa vunjwa, na tunaambia mjiandae kutoka leo.
Ilaahay baan ku shukrinaynaa, ku mahadinaynaa isukeenka maanta aan isu imaanay annagoo ka hadlayno maslaxada annada. Municipalka wuu mahadsan yahay, dhibaato badan bay soo gudbiyeen. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid eh, war Ilaahay baan idinkugu dhaarshee Soomaaliyey, ma Gaaris baa caws Suuq Mugdi iyo barabaraha Kismaayo Road iyo KRA miya caws ku yaallaa lo' ay ku foofto? Maya. Lo'da waxaan dhahnay 14 beri ha la siiyo dadka lo'oleyda eh. Haddii la arko 14 beri ka bacdi lo'da, haddii lagu arko magaalada dhexdeeda, municipal waxay rusqo u leeyihiin Inay intay gaari saaraan ka geystaan. Amarkaas waa la bixiyey, lagamana noqonayo. Lo'da dad kale ha xifdiso. Dadka lo'da leh aqallo waaweyn buu qabaa iyo dhul weyn, ha geysto lo'da meesha, ha ku dhaqaalaysto. Waa mid. Midda labaad, dadka jidadka soo galay, encroachment waxa la dhaho, jidka xiray, 7 beri baa la siiyey. Haddii aad guuri waysaan, xoog baa lidinku rari. Waxaa kale oo jira dadka qashinka daadini, ninkii asoo qashin daadini la arko dumping site, waa la qabani.
Sisi kama polisi tumekubaliana ya kwamba tutahakikisha ya kwamba tumeshirikiana na county government, both municipality na all stakeholders. Tutahakikisha ya kwamba wakituhitaji anytime tuko available so that tushirikiane pamoja nao ku enforce bylaws na the laws of the land. So sisi tuko tayari kama polisi, anytime tukihitajika tuko tayari. Ni wao tu watuambie ni lini na ni wakati gani, but each and every time they need us, we are ready for them.
Waxaa weeye runtii shareecadeenna Islaamka waxaa weye waa nadiif, wasaq ma ogolo, wasaq ma ogolo. Waxaa la rabaa nin kasta gurigii hortii wasaq lama ogolo. Waad soo xaaqi, waddadii baad ku daadini. Waddadii markaad guriga ka soo baxday, wasaqdii oo taalla urkii waa soo mari, ilmahaagii baa soo mari, adiga baa soo mari, urkiina agoo gurigaa ka soo xaaqday. Taasna lama ogolo. Jawaan ku rid, baabuurta iska saar. Kuwa municipal baa shaqaynaya, kuwa dadweynaa shaqaynaya. Adi qashinka jawaan ku rid, iska saar. Waxaad arki bambaaska ilmaha oo lagu soo daadini meeshii dadweyne hoteelada lagu soo daadini, oo masaajidkii Ilaahay lagu soo daadini. Dad Muslim baa nahay, waa in shareecada Islaamka loo hoggaansamo, waa in shareecada dowladda loo hoggaansamo waayo. Ninkii u hoggaansami waayena sharcigaa shaqayni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, magaalada Gaarisa.